Ku farxa oo ku maaragtay ku dhiiranaada, waana aad iyo aad waxaa ka muuqata, inkastoo dadka caawa halkan isugu yimi ay yihiin dad dhalinyaro ah, sidii hore loo sheegayna laga yaabo inay xorriyaddii intooda badani ka bacdi ay dhashaan. Malaha aayaheeduba kuwaasuu ku fiican yahay, waayo dhibaatooyinkii inaydaan ka warhayn baa laga yaabaa. Markaa sidaa darteed aad u soo cararteen, marka aad baan idinku bogaadinaya. Waxaana caawa laygu qoray inaan ka hadlo dhaqaalaha. Waad ogtihiin, Soomaalidu waxay ka mid tahay iminka xilligan xaadirka ah waddamada lagu tiriyo inay ku jiraan waddamada ugu fakriga badan leh, gaajada ugu gaajada badan leh, ugu tahriibka badan leh. Marka maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay dhaqaalaha? Horta waddanka raasamaalkiisa ugu badan oo uu leeyahay waddan waa dadkiisa, waa waxyaalaha la yidhahdo human resource. Waxaa ka soo baxaya dhakhaatiir, waxaa ka soo baxaya cilmi aqoon-yahano, waxaa ka soo baxaya wax kasta oo qofka bini aadamkii maskaxdiisu ay alifi karto, waxay ka soo baxaan dadka. Dadka ayaa markaa u hogaamiya inuu waddankaasi meel maro, haddii laakiin dadka laga faa'iidaysto. Haddaan ku noqdo waktigii xorriyadda la qaadanayay ama halgankeediiba, maadaama caawa aynu arrintaa ka hadlayno, Soomaalidu fakri may ahayn, qalbigeedana tijaar bay ka ahaayeen. Waxay ahaayeen xoolo dhaqato, xoolahaasay isku maamuusi jireen, xoolahaasay wax ku dhisan jireen, xoolahaasay sharaf iyo maamuus ku lahaayeen. Ka soo rog oo soo gal waqtigii aynu dowladda la qaatay ee 1960-kii, laftigeedu markaa inta yar ay ka helaan cashuuraha ayay isku maareynayeen. Waxyaabaha hadda dadku gacanta u taagaan oo foreign aidka la yidhaahdo ama welfareka ama mucaawanooyinka dibadda ka yimaada, innaga waa waxay nagu cusub bay ahaayeen, waxayna bilaabeen 1977-dii. Waxaase ogtihiin Soomaaliya inay gaadhay self sufficiency ama isku filaansho inay gaadhay waktigii uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay waxaan u rajaynayaa dhammaan, Ilaahay waxaan u rajaynayaa dhammaan madaxdii waddanka soo martay ee aan jeclaan lahaa caawa meelaha magacyadooda in lagu soo dejiyo. Markii ugu horreeyey oo Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariisto, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaynu ku faraxsannahay. Mid kasta meel buu gaadhsiiyey, meel buu ku soo qaaday, meel buu ka soo qaaday, meel buu gaadhsiiyey. Taariikhdeeda oo saxa oo aan la qalloocin haddaynaan qorin, Soomaalidu iyagaa waxay noqonayaan ridii dib isu nuugtay.
Iyo salaantaas waxaan jeclahay xafladdan caawa aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 59aad ee xornimadii Soomaaliya calankeeda markii la taagay. Saddex qodob baan jeclahay inaan hadalkayga ku soo koobo. Waa midda koowaadee, waa xusuusin aan ismaqalno insha Allah. Midda labaadna waxa weeye Islaamka iyo wadaniyadda.
Midda ugu dambaysa waa calankan iyo dowladnimadan iyo magacan inaan ilaashanno. Midda koowaad waa xusuusin, oo haddii dadka muslimkaa meel isugu yimaadaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay fadligiis dhammaanteed 100% waa ummad muslim. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Ilaahay naga dhigay dad muslimiin ah. Adduunkana waxyaalaha unique aan la nahay oo kala gaar nahay wey, oo ilaa hadda la loodin kari waayey, lana saari kari waayey. Wax badan baa la isku dayey in la yidhaahdo 99% waxba kama jiraan, waa 100%. Adduunka saasay ugu jirtaa. Adduunkana wuxuu nagu yaqaan Soomaaliyey, wuxuu nagu yaqaan islaamnimo iyo Qur'aan inaan adduunka annagu u qaybino aan barno. Nin muslima ayaa wuxuu shir ka hadlay waddanka la yidhaha Switzerland oo Caraba. Marka dadka isaga yimi 50 waddan ayuu wuxuu yidhi: "Waddanka adduunka ugu islaamsan oo diinta ugu horreeya oo Qur'aanka ugu horreeya ma garanaysaa?" Aan isleeyahay mustaqbalka wuxuu noqon doonaa ummadaha islaamka hoggaamiya uu ka mid noqon doonaa. Markaa qofba meel ku dhiftay, qof yidhaahda Sacuudi, qof yidhaahda xaramka, Maka, Madiina, xagga meelahaasaa lagu dhiftay. Wuxuu yidhi: "Maaha, waa Soomaaliya, Soomaaliya wey." Sababta u yidhi waxa weeye, walaalayaal, anigu 50 waddan oo adduunkana soo maray, ma garanaysaa? Soomaalidu waxa ay macruufka ku noqotay waxa weeye, bal hadda fiiriya adduunka tartamada muslimiintu isugu yimaadaan, tartankii muslimiintu isugu yimaadeen Qur'aanka kariimka ah ee adduunka 120 waddan, qaar muslim iyo qaar ay isugu yimaadeen Dubay, wiil Soomaaliya qaaday. Kanadaa la isugu yimi, wiil Soomaaliya qaaday. Suudaan baa la isugu yimi, wiil Soomaaliya qaaday. Adduunka marka kaasay ku matalayna, horta aan ku dhegno, aan xusuusnaan.
Waxaan rabaa intaas dabadeed, waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, akhyaarta iyo aqoonyahanka, culummada iyo adinkoo dhan, waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa sharaf weyn noo ah in aan caawa aan ka qaybgalayno dabaaldeggan sanad guuradii 59aad ee maalintii xorriyadda gobollada koonfureed ay qaadatay ee ay gumaysiga Talyaaniga ay ka baxday iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waa maalintii la aasaasay Jamhuuriyad Soomaaliya ay yeelato, maalintii la aasaasay wey. Waxaana rabnaa inaan farxaddaas idinla qaybsano. Maanta ma joognaa meeshii nala ka rabay in aan joogno 59 sano dabadeed? Balse waxaan dib uga dhacnay 30 sano ayaan dib uga dhacnay. Maxaa dhacay? Maxaa nagu dhacay? Ma dibadda ayaa naloo kaga yimid oo nala burburiyey, mase annaga ayaa isburburinay? Waxaan shaki ku jirin inaan dibadda naloo kaga imaan ee nala burburin ee annaga isburburinay. Qof kasta ee halkaan.
Jooga su-aashaas kuma adka in uu ka jawaabo oo dhahoy madad baa nala ka burburiya mase annakaa isburburinay? Waa annakaana isburburinay. Qarankeenii lagu soo dhisay dhibka laga soo maray oo dhiig loo daadiyey oo dad badan u dhinteen, waxaa burburiyey dad Soomaaliyeed baa burburiyey. Dhallinyaradii ku fekertay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo aan horay aan u jirin, maanta waxay jiifaan qabuuradooda. Haddii loo sheego xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenna, waxay la tahay inay qabuura qabriga dhexdiisa ka dhiggidan lahaayeen, balse ay la jiifi lahaayeen caloolyow iyo caloolxumo xaaladda aan ku sugannahay darteed.